Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa oo aan u taaganahay dharaarta. Ilaa shalay waanu taagnay. Meherada nooma fura, goobo waxbarasho nooma fura. Haddalaad maxayay cunto ma karsanno. Waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu ka dhaqaaqnay oo aanu la dareennahay raggayaga maalin walba calmiskeediiyo lagu cunayo. Haddalaad mahayo meesha la yidhahdo afur baanu ka dagaalamaynaa oo ka dhiidhiyaynaa. Shalayda caaqilka iyagina lagu duldilay. Waxaan laba qodob baan ka hadlayaa, hadalka badin maayo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waxaan la hadlayaa nimanka xilka u haya Deni oo kala hooseeya, kala sarreeya baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa nimanka xilka u haya Puntland, ama ha sarreeyaan ama ha hooseeyeen. Diraa iska dhigo, soo dhaqaaq, ama Calmiska joog, ama Garoowe joog, ama Baran joog, ama dalka dibaddiisa joogo, deg deg noogu soo bax. Wax naga jirto ayaa ma jirto, hadal naga baxayaa ma jirto. Waanu gadoonnay, cida nagama nabad jecla. Warsangeli haddaanu nahay, cid naga nabad jecel ma jirto. Waanu gadoonnay, mana soo noqonayno. Deniyow, cid kale la hadli mayno. Adaa u maqan, adaa u maqan ragga tegey ee geesiyada ah ee hadda leednahay caaqilka leh, ee xildhibaanada leh, ee sarkaalada leh aad maylaysay ilaa 2017-kii, ilaa iyo 12, ilaa iyo 2025-ka aad laynaysay in Cabdilaahi Cabdi Ibraahim u dambeeyo. Adaa u dhimanaya haddii adi adaa u maqan, adaa u cid kale kuma socono. Deni, adaanu kula hadlayna, adiga adaanu kula hadlayna, adaa u maqan, adaa u maqan.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag, degmada Ceelbuur. Waxaana ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday gobolkaas, degmada Badhan iyo degmada Ceelbuur dhexdeeda. Dilka loogu geystay caaqilkayaga oo adeerkaya oo tolkaya, annagoo tolkiisa oo xigtadiisii oo adeerkaya, aabbahay adeerkiisa, misna nabadoonkayga iyo caaqilkayga uu ahaa, oo cadowga halkaa ku gogoyey, oo gaalada loo dalbaday gaalada iyo waxaan muslimka loogu talagelin, oo gantaalaha lagu garaacay, gantaalaha lagu dhuftay, dowlada ay dumiyaan, oo shakhsigaa keliya lala beegsaday, oo hadhiya biyada lala eegtay meelaan muslim muslimkii ka dhoweyn, oo loogu talagalay raaqdiisa inaan la arag, oo Deni la beegsaday, ama gaala ha u soo adeegsado, ama Carab ha u soo adeegsado, ama ajnabi kale ha u soo adeegsado, ama jin ha u soo adeegsado. Annagu Deni baanu u haysanaa. Hadduu ka soo jawaabi waayana, isagoo u maqan Kiiniyaatiga xun. Warsangeli waxaan leeyahay, dalkiina iyo dadkiina iyo dantiina idiin baahan. Intaad Deni xafaayada u xidhantihiin oo xaarka ka cunaysaan, guryihiisa dhaqdhaqa ka leefleefaysaan, dalkiina iyo dadkiina idiin baahan. Madaxdiina iyo haldoorkiina waa kuwaa waxaad sugaysaan, idinkuna gantaalahaa sugaysaan, ku suga meeshiin inta madaxa laydinka garaacayo. Anigu waxaan leeyahay, dhiig iyo uus haddaad leedihiin, maalintii afraad baanu bacadka taagannahay oo tala ayay leenahay, wax juuqa iyo wax jawaaba aanan hayn. Kana sugi mayno Puntland iyo cid kale toonna. Warsangeli baanu ka sugaynaa jawaabta inay nooga soo jawaabaan. Waxaanu leenahay, habraha Deni dabadiisa fadhfadhiya oo bariska dhaqdhaqaa ka cunaya, ilasaaqad kama cunaaniini uu cunaahayo ku ceejinayo, sooma taga baanu leenahay, sooma taga oo googarada soo xidhta. Haddaa ragtihiina soo baxa, tuutaa soo qaata, asaagiin iska celiya oo dalkiina iyo dadkiina difaaca, oo dahabkiina dadku u tartamayo, dowladuhu u tartamayo, oo gaal iyo Islaam usoo tartamayo, idinku la soo baxa khayraadkiina, la soo baxa idinku oo cuna baanu leenahay. Idinku cuna oo la soo baxa. Hadday Calmiskaa joogaan iyo hadday Garowe joogaan iyo hadday Boosaaso joogaan iyo hadday Baran joogaan iyo hadday halka joogaan, waxaanu leenahay dhinac u wada jeensada oo Ilaahay xaqa haydu tuso, oo wixiina Allah haydu tuso, oo dalkiina cowarka Allah haydu tuso, oo asaagin iska celiya, asaagin iska celiya baanu leenahay. Hanoo fadhfadhina annaga Deni dabadiisa, hanoo fadhfadhine. Soo baxa oo iska reeba asaagin oo gudnimada iska qaada. Heerya idin saaran, war heeryada iska quba, war heeryada iska quba, war heeryada iska quba. Armaydaan rag ahayn, armaydaan rag ahayn, arnama gumaysan jirin, arnama gumaysan jirin. Ar Ingiriis baanu ka diidnay oo gaalo kaleanu ka diidnay oo dawladaanu ka diidnay, oo haddaanu maamul goboleed xun oo saddex gobol dega ka yeelayno, Somaliland baanu ka yeelnahay gumaysi. Waanan qaadanayn oo waanaan doonayn annagoo dumar ah. War ragow kaca, war ragow kaca, war dantiina garta. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta bulshada reer Sanaag waxaan leeyahay, ninka gataarka lagu diray oo caaqilkeena ahaa in loo soo argudo, oo dowlad dad idinla mida ay dilayaan oo gataar ay ku dhufteen, ayda ilaa hadda ilaa iminka aydan ka hadlin oo wax jawaaba iyo wax juuqa aydan soo hadlin. Rag ma tihidin oo Warsangeli ma tihidin. Waxaa idin leeyahay soo.
Guta Deni ka arguta, ma garateen? Dalkeena innagaa iskale, dadkeen dalka innagaa iskale, ciidda innagaa leh. Muxuu Deni maalin walba inuu ku hajibaan? Markaynu isdhaano maamul dhisa, saynu la guursanay u masarana ka soo daba dhaqdhaqaa. Yaa maxaa tahay midka dariiqa ugu ruxaysaa Puntland? Puntland adeerano maba naqaanee, dalkiina iyo dadkiina wuxuu qabta baad ii leeyahay, ma garateen? Calmiskaa nimankaadayna Ceergaaba difaac idinka baahan oo dalkiina nimanku sheeganayaanba difaac idinka baahan, ma fahanteen? Ama Calmiska haddaa Calmiskaa joogtaana ka kaalay oo dalkiina difaaca, ma garateen? Yaanan idin sheegan. Waxaanu aragnay Sanaag, Puntland waxay dhahdaa annagaa leh, Somaliland waxay dhahdaa annagaa leh, Khaatumo waxay dhahdaa annagaa leh. Sidee idinkoo jooga oo rag idinla mida, sidee dalkiina u sheegtaaba? Sidee dalkiina u sheegtaa? War nimanka xiniyo ma idin dheer yihiin? Ilaahay rag buu idinka dhigay oo dad buu idin siiyey oo bad buu idin siiyey oo dahab buu idin siiyey oo wax walba idin siiyey Ilaahay. Ee dalkiina difaaca oo dalkiina dhiigga u shuba. Ha u shubanina nimanka halkaa jooga, marna gantaalka isku dilaya, marna ina caayaya, marna ina gumaysanaya, marna dhahaya reerkaas dalba ma lahan ba anagaa bal annagaa maamulina dhahaya. Sidee nin ila mida idinkoo taagtaagan oo har habeen soo taagan intaad meheradaha gashaan baad qayshaan, ragguna idinka idinku tashadaa sida idin dhamayn lahaayeen, ma garateen? Raggan bilaa dhiigga oo bilaa uuska aan waxaan leeyahay mataqaana oo Calmiskaad aaday, Calmiskaad maxaa ka doontay? Maxaa idinka jira? Dani waa idinku danaysta oo waa danaysta Deni, dani waa idinku danaysta, ma garateen? Dantiin idinku gaaray, idinkuna waxba ma garanaysaan. $100-ka baa idinka qaalisan Sanaag oo dhan. Yaa $100-ka baa idinka qaalisan, ma garateen?